Afhayeenka ururka Caynaan, siyaasi Cabdilaahi Faarax Xadhigle, oo maanta Hargeysa ku hadlay, ayaa waxa uu si qodso dheer uga warramay xaaladda xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, gaar ahaana shirweynaha xisbigaasi, isagoo dhanka kalena uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Xisbigii Kulmiye oo ay dhowdahay wakhtigiisii shirweynuhu iyo qabanqaabadii lagu jiro, aada mooddo haddana in dee loo xaglinayo, aada mooddo in si qarsoodiya in wax loo wado. Waxaad mooddaa xisbigii Kulmiye rajadii shacabku ka lahaa inay maalinba maalinta ka dambaysa ay hoos usi dhacayso. Nin maalin dhaweed hadlayay oo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye sheegtaa oo kumeel gaadha ayaa maalin dhaweed wuxuu ka hadlayay dimuqraadiyadda xisbiga, inuu xisbigu xisbi dimuqraadiya yahayoo lagu tartami karoo tartan dhexdiisa ka dhici karo. Waxaan qabaa anigu in dimuqraadiyaddii xisbigu ay raacday aasaasihii xisbiga, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo. Sidaynu ognahay, shirweynihii labaad ee xisbiga Kulmiye ee 2008 ka dhacay Burco Plaza Hotel, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo waxaa kula tartamay hoggaanka xisbiga iyo hoggaanka dalkaba nimanaan xisbiga muddo ku jirin. Haddana waxaabaad mooddaa in faquuq ka jiro xisbigii Kulmiye gudihiisiiyo dad gooniya loo xidhayo oo cid gooniya la doonayo in qol madow loogu xareeyo dadka iyo golihii dhexe xisbiga. Oo waxaabaad mooddaa shuruudaha bay la yimaadeen ah 2 sano kii dalka ka maqnaa, 5 sano nimaan xisbiga ku jirin. Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyana waxaa kula tartamayey qaar sanad ku jira iyo qaar bilo ku jira xisbiga. Waxaad mooddaa markaa in xisbigii dimuqraadiyaddii ay raacday Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Inkaa guddoomiyaha golaha dhexe sheegtaa maalintaa dhoweyd hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inaanu dee iyadoon shirweynihiiba bilaaban uu kala taageerayey dee ciddii hoggaanka dalka loolanka ugu jirtay, oo aad mooddo inuu madaxweynuhu uu kooto ugu xidhay. Isagu waa siidhi wale, waa dhexdhexaad. Madaxweynaha iyo qofkii kale ee ka mida golaha dhexe shuruudaha buuxiyaa wuu u tartami karaa hoggaanka xisbiga. Isagu inuu dhex u ahaado ayay ahayd bo. Waxaad mooddaaba dagaal horti inuu madaxweynihii halkaa yara karaamadil baabaad mooddaa. Waxa weeyaan ninkaasi laba nin oo odayaalahoo ayuu taabtay oo yidhi waxba yeen madaxweynaha loo ladqabaynaya iyo madaxweynaha cid ma baahna iyo madaxweyne. Hadalkiisa markaa waxaa ka muuqatay inuu u jeedo oo uu leeyahay madaxweynaha isagaa hoggaankii xisbiga iyo jeermanka xisbiga kooto ugu xidhayaan cid kula tartamay. Markaa labadaa nina uu taabtay, kolley anigu sidaan aaminsanahay waa ciddii iyaga dadka loo beryi jiray, ma aha ciddii iyagu dadka dee beryi jirtay, xodxodan jirtay maaha. Waxaa laga yaabaa inay nimankaasi dee niman tolayiin ay tolliimo iyo xisbigii raje ay ka leeyihiin inay goonnidooda ugu wateenoo waar bal aynu xisbigii iyo rajadii xisbiga iyo bal aynu hortateennii dib iyo way isku qancin karaan iyo isku hayntii dadka iyo inay iyagu taa ka shaqeeyaan baaba dhici karto. Ay iyaga micnahood iyo ujeeddadoodu ahayd inay taa sidii xisbigii u sii noqon lahaa xisbi jira. Waayo maanta waxaa inoo muuqata in xisbigii hadalladaa maalintaa dhoweed guddoomiyaha golaha dhexe kumeelgaadhka waxaa ka muuqatay in xisbigii dee aanu rajadiisii rajo weyniba dee aanay sii jirin. Guddida qabanqaabadoo kale way ka muuqataa oo waa kuwan faquuqa xisbigii Kulmiye ee dimuqraadiga ahaa ee lagu dhex tartami jira, waa kuwan faquuqa dhex dhigay. Gabay Salaan Carabi lahaana waxaa ku jirtay: xortaba ninkii kaa dhigaad ximi tidhaahdaa, xaashe nin libin kaa xistiyey xumiihi waaya. Inaad maanta adigoo golaha dhexe aada ogeyd maalintii dhaweyd sidii lagugu bushgareeyey, sidii lagugula shaqeeyey, sidii inaad maanta aada raggii dee xisbiga tacabka badan geliyey, nimankaa uu sheegayay maalintii dhoweyd, Maxamuud oo kale de waa ninkii Labaad ama ninkii saddexaad waa raggii hormuudka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo yegleelidda xisbiga kala shaqeeyey. Maanta uma malaynayo in cid badani oo raggii xilligaa xisbiga wax ka aasaasaya in cid isaga la mida oo soo dhoweynaysa hoggaanka xisbiga ha ahaatee xitaa inuu isagu uga horreeyey oo uga tacab badan yahay baan anigu qabaa.
Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.